Dooni mayno afka tuuta duulisraana diinu sheegta dadka laayo dooni mayno.
Yani inaa is ilaalisan waa loo baahan yahay. Waxay dhahaa dharkaagaa ku seexanaysaa.
Adiga?
Yani dharkaa ku shaqaysa ama yani dharka ma iska bedelaysid.
Sabab?
Waxa waay boontiga waxaa rabaa oo followga aan ka hadlo, inaan ka hadlo followga kala laabta alle. Aniga followga cuntaan cuna maaha, laakiin maanta maxaa igu caysiin mataqaaniin? Qaali dhilay ahayd, saan ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin rajeynaa dadku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaa abedkiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garee. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa doonaya the first one inaan ka hadlo arrinta Qaali Ladan iyo weliba gabadhii shaqaalaha u heyd ee la dhahay Qaali Ladan ayaa dhibaato u geysatay gabadhaasi, oo darteed Qaali Ladan hadda lagala laabtay followga ugu badnaa. Sidoo kale YouTube channelkeeda xataa Qaali Ladan iminka la joogo ma shaqeynayo, waa xiran. Arrintan waxay soo jiitamaysay daraad ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta. Shalay daraad arrimo jira awgeed waa iska mashquulsanaa, YouTube-kayga xataa hal muuqaal baa soo dhigay, waan ka hadli waayey. Marka caawa ayaa mataqaanaa waqtigii sax inaa ka hadlo. Waaya, horta Qaali Ladan TikTokeeda followerski dhan dhulkoo gale oo waxaa kala noqdeen kumanaan dad ah, kuwaasi oo ka careysan gabar shaqaale u ahayd oo ku eedeysa Qaali Ladan inay dhibaateyn jirtay markay u shaqeyn jirtay, oo xitaa guriga meel walba kaamirooyin ay ku xirnaayeen. Gabadhii la dhahay xataa dharka ma bedeli kartid oo meel walba kaamira ayaa ku xiran. Sidoo kale gabadhaas waxay sheegtay in naagta shaqaalaha u ahayd Qaali Ladan ay la seexo ee diiday, qolka ku yaraaday, kadib ay dhahday qol kale ayaa jiro oo Raaga Cabdi kaamirooyin ku xareysto, halkaas seexo. Adi gabadhan qisada ay ka sheekayso waa qiso xanuun badan, dhabtaa waaye, laakiin aniga ku dambaabi maayo oo dhihi maayo Qaalada dembiga way gashay. Sidoo kalena ma dhihi kara Qaalada dembiga ma gelin. Haddaba Qaali Ladan marka waxay soo duubtay muuqaal 10 daqiiqo ah oo ay Soomaalida uga sheeganayso, ayadoo leh waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ee dhahday dembi gabadhaasi kama gelin mana dhibaateen. Marka Soomaaliya yaa dambaabin, gabadhaan been way sheegi kartaa, Qaaladana been way sheegi kartaa. Anaga guriga ma joogin, laakiin faraa ii taagan oo farta ii taagan waxay tahay guriga maxaa kaamirooyin ku xiran meel walbo? Arrinta kaamirada Qaalada waa qiratay, waxay dhahday guriga kaamirooyin ku xiran. Waayaha, gabadhan waxay dhahday kaamirooyin ku xirnaa. Horta meeshaas seemaa laga yahay wax yar gabadha hadaladeeda qaar kamid a Qaaladana rumaysa. Marka waa arki doonaa haddii ay ku daalin gabadhii oo dhibaatooyin sheeganaysa la daawada iyo Qaali Ladan oo afka soo furatay oo muuqaal 10 daqiiqo ah soo duubtay oo ay leedahay Soomaaliya ha igu dambaabin, anin gabadha dhib uma geysan. Mataqaana waxay leedahay gabadhaan been iga sheegaysaa iyo dadkii ugu badnaa ka falcelinayo. Intaa waxaasoo dhan daawan ka hor, adiga markaa muuqaaladan daawad kadib, yaa beenley ah, yaase run sheegayo? Gabadhan miyaa run sheegayso mase Qaali Ladan ayaa been sheegayso? Commentiga.
Ani gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, anigu soo dhawo, magacayga Qaali Ladan aan lahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati. Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaali Ladan aa lagu dhahaa sama haa, Qaali Ladan aa layidhahaa, barasho wanaagsan bay igu dhahday.
Sax, marka qofkii oo inaa u shaqays lagugu geeyo waay.
Haa. Marka waxay dhahday 12,000 ay igu shaqeynaysaa. Maxaa la dhahay, 15,000 anaa waxaa ku dhahay 15,000, yacni meeqa ada jeceshahay in ha ku siiya igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay 15,000 aan u baahanay, ka yar ma rabi, maadaama gabar yar iyo maxaa la dhahay iyo dabkana lagu shidaa, gabadhaas yartana lagu heenaayo. Marka waxay u dhahday, maxaa la dhahay, ani ma awoodiyo 2,000 museegayga ogolyahay, ani lacagta aniga ma dhiibayo, museegayga dhiibaayo.
Museegeeda waxay ka wadaa?
Ninkeeda. Ka wadaa. Marka ninkayga dhiibaayo lacagta, ani lacaga ana dhiibaayo ma aha. Soo marka 12,000 uu ogolyahay isaga igu dhahday. Okay, maxaan dhahay, dhib ma lahay, len ana qof maxaa ahay dan iyo daruuf i haysay. Meelaa haysta, meelaa seexdana ma haysanin, meelaa maxaa dhahay cunto ka cunana ma haysanin, danta igu qasabtay iyo duruufo jira awgood. Marka markaa tagay
Waa ogolaatay lacagtii?
Lacagtii waa iska ogolaaday. Lacagtii markaa ogolaaday baa waxay igu dhahay soo dhawow. Maxaa ku dhahay waa dhawahay. Waxay kaloo igu dhahday meesha nigta waa arkaysaa, guriga camera ku wada xiran. Naag kaloo anti oo shaqaalaha joogto oo Kenyaati ah. Naagtaas iyo adi saa ku macabiila laheedeen, yacni saa isku fahmi laheedeen, idinka idin taalaa. Laakiin ani waxaa kuu sheegaa adiga naagtaas inaa isla seexanaysiin. Maxaa dhahay, qolka waa isoo tusin kartaa, caadi waa dhimal, waa isla seexanaynaa. Qolkii markay i geysay, yacni qol adiga yariisuu noqday, ma fahantay, musqulaha Nairobi camal. Musqulaha yaryarka camal oo yacni qol joodari hal nafar camal galay uu ahaa. Joodarigii mar gees gees camal, joodari gees gees oo qolka xitaa u galaya, nafis dhan ma laheen. Marka gurigii markaa yacni joodarigii markaa arkay gurigii inuu yar yahay aa arkay baa waxaa is dhehe.
Saan macquul gal may ahayse wax u jiraan.
Sax.
Haddana waxay dhahday qol kalaa jiro oo ninkayga kaamirada iyo maxaa dhahayay iyo studio iyo waxaas u ah. Marka waxay u dhahday, dhib ma lahaa hada qolkanayt yani aad diidan tahay, qol kalaa jirta waa ku geynayaa oo ninkayga studio, yani inaa is ilaalisan waa loo baahan yahay. Waxay dhahday dharkaagaa ku seexanaysaa.
Adiga?
Yani dharkaa ku shaqaysa ama yani dharka ma iska bedelaysid.
Sabab?
Yani de guriga camera ku wada xiran oo maxaa la dhahaa meel kasta camera ku xiran, adoo gabsaar la-aan ah inaa socoto looma baahno. Inaa mar walba waxaa dharkaaga wadatida loo baahan, xijaabkaaga wadatida loo baahan yahay. Guriga marka ciriiri baa ku dareemay, saasay tahay. Waxay igu dhahday yani wax baa usoo kariyey, wixii markaa usoo kariyey oo wixii quraacdii waxaa dhameeyey bay dhahday, kaali gabadhayda bambaska ka bedel. Bambaskii baa gabadhi ka bedelay. Bambaska anoo gabadhi ka bedela waxay u dhahday, wax baa kaasoo shiiraaye diracaaga, maxaa waa wax kasoo shiiraya, iska bedel. Marka waxaa dhahay, muhiim miya inaa bedelo? Haa, muhiim waa inaa bedeshid, dhar kale ma qabtid miyaa? Si jees jees ahaan camal way igu dhahday. Yacni dee qofkan kutumasho camal, ma fahantay? Bay igu dhahday. Okay, waxaa dhahay dhib ma lahan. Markii haddana wax kale ii dirsatay, wixii kale markaa usoo noqday oo yacni wixii kale okay guriga kusoo galay, weli diricii maa wadataa, maxaa kaa qaldan, qof reer baadiyada ah bay igu dhahday, ma fahantay? Soo marka ninkeedana wuu maqlayaa. At least waxaa fiican qofka markaa wax u sheegaysid inaad meel gooni ula baxdid oo walaali waxaanay si kaa yihiin saan iska sameey inaad dhahdid way fiican tahay, soo maaha?
Sax.
Soo intaba imay dhihin, ninkeeda hortiisa wax walba igu dhehaysay. Ama qof ilan shaqaalaa tahay waa dulqaadanaysaa, soo maaha? Waa iska dulqaadanaya. Habeenkii camal way baxaysaa, outing ay aadaysaa. Outing markay aado, yani qof maalinta dhan iska daba wareegayo, cunug yariis hayo oo shaqeynaya, waa dareemi kartaa, soo maaha? Ma habeenkii inuu nasto ama uu seexdo, waqti dheer uu seexdo uu rabaa, soo maaha?
Sax.
Iyada intii mataqaanay waxay dhahday, inta aan gabadheydii yaa iga soo kicin oo gabadheydaas ii ilaali, ha seexanin. Soo marka wadantaa waxay ugu qasabtay inaan habeen iyo maalin soo jeedo, gabadheyda ii ilaali, yani habeen waayle ana habeenkii shaqo malihi, soo maaha? Waa inaan seexdaa. Soo habeenkii waxay dhahaysaa gabadheyda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, hurdaya ku qabanin, fadhigaasna ma kuu ogolay inaad fadhiisato, TV-gaasna ma daawan kartid. Raaga wuu diiday TV-ga in la daabto.
Fadhigu fadhiisan kartid maxaa la guriga soo kama shaqaysid adi?
Haa, guriga waa ka shaqeeyaa, yani midabta koor camal, yani naagta camal oo Kenyaatiga u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaame. Maanta video inaan soo duuba ma rabin, laakiin waa i karkariseen, waa i karkariseen, waa i karkariseen. Waxaa maqli jira dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka. Walaa waa i karkariseen, waa i dhibteen. Saa i dhibteen Allah idii dhibo. Soomaaliyeed intiina i dhibayso, saa ii dhibteen Allah idii dhibo. Because waxaa maqli jiray dheriga maxaa la dhahaa, maxay ahayd, orgiga, something like baroorta orgiga ka weyn. Dad waxaan arkayaa si gooni iyo ataagareynayo, meelay igala qaadeen aana garanay. Mar walbana fiirsada waxay sameynayaan social media qaali xagga taagna dila dadka heeganka u ah waa xumaanteyda ku faraxsan waaye, i dhibaateynayo waaye, i caynayo waaye, dadka igu diraayo waaye. Walaalayaalow, weligay meel intaa idin soo fadhiista kel iyo kac idima dhihin. Adinkoo i cayseen xataa intaa meel idin soo fadhiista idima caayin, sidaa iila dhaqanteen idima caayinin, privatekiina kama hadlin, noloshiina ma aqaanin, nolosheeda ma taqaanin, weligan caysh ma wadaagin. Dad waxaa tihiin social media aan ka arko korkaas waxay adiga aad noo sheegtiin unbaan arkaa. Anigana sidoo kale waxaan idiin sheegan baad aragtiin. Qof i yaqaano maanta dadka i caynaya kuma jiro oo personal i yaqaano, mi fahanteen? Marka waa idhibteen, saa idhibteen Allah idii dhibi. Soomaaliya waxaan rabaa heer waxaa marowsa aan dhahdeen guriga cameras u xiratay, see ugu nooshahay naa guriga cameras, maxaa u xiratay, maxaa shaqaalo qabsatay haddaad gaariya tahay? Horta saa u noolahay intaan meel idiin soo fadhiistay idima dhihin saa u noolaadaa. Taasna adinka qalada idinku tahay inaa aniga nolosheyda privateka ka hadashiin, qalada idinku tahay walaalayaalow. Kaamirada horta daruuf iyo dan baan u xirtay. Shaqaalana maanta gabadheeda inaan u dhiibo gabar Soomaali ah, yani gabar madow ah iyo gabar Soomaali ah, xoogaa gabar Soomaaliya aaminaya. Saasay taa waxaan u dhiibtay gabdhuhu Soomaalida ayagoo dhib badan, weliba way dhib badan yihiin wallaahi. Qofkii Nairobi dadka jooga badanaa waa loo shaqeeya. Gabdho waxaa jiraan loo shaqeeyo oo lagu saa isku dul saarayin gurigooda jooga. Anu laakiin qof shaqeeya ah oo banaankaasa kasoo shaqeystaa oo haye. Waxaad dhihi doontiin haddana ninaan ku qabay, maxaa u shaqeynaysay? Horta mid walba jawaabteeda inaa idin siiya anaa maanta diyaar u ah, inkastoo waxyaabaha qaar aanan rabin inaan idinla share gareeyo. Horta aniga nin markaas waa i qabay, sax waaye, gabar yaraa Aabaheed u nool yahay aan haystaa oo wax walba u sameynayo, laakiin waxaa jirta oo kale nolol adinka aadan ogeyn, qofka bili-aadankana uusan mar walba idila wadaagi karin. Aniga waxaan u shaqeeyaa nafteedana maahayn, gabadheedana maahayn, gurigeygana maahayn, reerkeygaa u shaqeeya. Gabadhi wiil u ahay, gabadhi wiil u ahay. Markaa idin leeyahay macnaheeda maaha inaas gabdha ila dhalan, wiilalna ila dhalan. Waa ila dhasheen labadaba, alxamdulilah, kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba. Waxaa kaloo jirto gabadheeda sababta intaan naag gabar Soomaaliyeed ama gabar shaqaalaha intaan ugu tago curadeedii aan banaankaas u aado, sababta igu kaliftay aniga hooyaday, walaalahey iyo ilmo agoon ah oo anigu aan aabo u ahay aan u shaqeeyaa. Ilmaha agoonta markaa idin leeyahay, aniga aabahay waa noolyahay, alxamdulilah. Walaashii curdaa ilmaheeda shan ilmood oo yaryara oo mid qaangaaro isku jirin oo yaryara ah oo maanta agoon ah aan u shaqeeyaa, markii laga soo tago hooyada iyo walaalaheyga kale. Kuwaas inta meel niligu soo fadhiistay in nili baryo ma rabi, in la dhaho ilmahaas wax u caawiya ma rabo. Taas waa ka dhiman karaa. Shaqaalaha hadda sheegaysin xitaa waa u noqon karaa, mafahmaysin yaa. Intaa dadaali karana waa dadaalaya, intay nafta igu jirtana reeraan qof aniga familigeyga inuu ag soo fadhiisto Ilaahay kuma kalifo, because dad fiican ma tihidini. Ani hadda ka hor hal mar idin soo ag fadhiistay, aa idin dhahay, waxaa lay dhahay saas, waa ii duceyseen qaarkiina, Ilaahay dartiisa igu duceeyeen, Ilaahay dartiisana ii jeclaayeen. Laakiin maanta maxaa igu caysiin mataqaaniin? Qaali dhilay ahayd, saan ahayd oo in yar ay dhahdo, inta kale maxay igu caayaan? Adoo ma dhalaysaan kuu duceyne. Waxaa ka dhigteen inaa aniga oo Ilaahay ii qoran ilmahan oo Ilaahay ii soo wadin oo Ilaahay adinka amarkiina igu siiyey, amarkiina inaa adinka isiiseen oo kale ka dhigosiin raasiyo. May fahanteen? Ani ma dhalays ma ahayn, ma dhalays ma ahayn, laakiin waqtigii Ilaahay iigu talagalay ayaa gabadhaa laysiiyey. Qofkii markaas la iigu talagalay inaan u dhalay bisaana u dhalay. Ma fahanteen? Okay, waxaa kaloo rabaa guriga kaamirada sababta ugu xirtay aniga maadaama banaanka aada dukaanaa leeyahay, businessa ii furan. Businesskeygaas waxa waaye familkeyga gelinka hore ii furaan. Sideedana business qofka iskale, special hadduu caan yahay, inuu dhex joogo ayaa qurux badan. Ani reerkeyga waxa ag degan yihiin guriga, dukaanka isku dhegan yihiin, way tagaan, ayagaa furaan, ayagaa joogaan. Laakiin dadka markay qofka weliba caanka haddii laga soo tago social media dadka ku jira, xataa haddii laga soo tago qofka businesska iskale inuu dukaankiisa asaga meesha uu joogo businesskiisa ku xiran tahay. Haddana qofku markuu yahay qof oo caana, mostly waa hanta dhan waa la weydiinayaa. Markaan aniga joogo iyo markaana joogin isku shaqada xitaa isku sima noqonayso. Saas darteed aan uga tagaa. Aniga qof iga hool necab ma jiro adduunka. Inaan banaanka kasoo shaqeeyo oo maanta aan inta ka shaqeeyo ma jecli. Waxaan jeclay inaan inta gurigeyga joogo sida dadka kaleeto, baabuur qaato, dahab isku raro, banaanka saa u leyrta u jiifto, idin faanfaano. Taa waa sameyn karaa. Laakiin ina gaajo cideeda ama ilmahaas yarka agoon tahay maanta ay u baahdaan wax, aniga intaan awoodeeda leeyahay, waxaan awoodi maba awoodo mogta, waxaan awoodeeda intaan awoodi karo inaan u dadaalo, intaan adinka idii suuroolahay ayaan ka jeclaaday. Gabadhaana marka rabaa inaan idiin soo sheego halahaas waa sheekada yacni keentay guriga sababtaa kaamirada ugu xirtay, qolkayga jiifka sababta ugu xirtay. Waxa waaye gabadheeda waa la seexiyaa maalintii. Markii la seexiyo kaamirada qolka way ii fiirin, waa ka fiirsana, because cunugteyda inaan ka fakero hooyanimadeeda ay farta dareen Ilaahay isiiye waay. Adigu haddaad dhagax tahay, anigu dhagax miye. Hooyo dhanaa badankeed saas. Inkastoo hooyooyinka qaar kuwa ilmaha banaanka ku tuuraaba hooyo waay aysan isku mid ahayn, laakiin majority markii la fiiriyo hooyo waa lasii kala naxariis badan yahay. Laakiin hooyo waxa waaye mar walba waa nabar waxa waaye ku yaala haddii ilmaheeda ka maqan tahay qalbigeeda, xataa haddii laysoo qac wadna i dhahaa ama meel ka dhacda lagu dhahaa. Ma fahanteen? So aniga inaa adika gabadhaas igu kii soo jeedisa, iyada idinkugu jeediyo waa awood, waa inkiri kari, waa idin dhihi kari. Aniga gabdhaha ma aqaan, fiisa igu raadsanay, hadhow waa cay laheedeen gabadha islaameed, naftaa ka qaadi laheedeen. Laakiin runtu waa qurux ma noqoto, way fool xuntaa runtu, laakiin beentu waa qurux badan tahay. Inaa adika iska kiingado, idii suuroodo, Ilaahayga i uuntane aana ka baqin, taas ma qurux badno. Marka aniga waxaan go-aansaday wixii markaas jira inaa idii sheego. Level aa dhahdeen, levelka markaa ka hadlaya Hadalka qof shaqo ka imaato oo daalan oo xanaaqsaniyada ahay waqtigaas oo la nabaay. Nab iyo naar yaa kulule dhahan Soomaalida, nabaa kulule dhahan, laakiin anu still naartaa kulule aaminsanaha. Laakiin qofka markii la nabo, wuxuuse in laga sheego wuu gubanayaa. Levelkaas kama wada, yacni ani iyada shaqo iskuma yihiin. Dharaan ka hadlayay gabadhan, dhar haddaan siiyana kaamarada intaan soo hor fadhiisto ma qurux badnayn inaa idi dhaho hiblaaye ama gabadha kaamarada dharaa siinaaya inaa idi dhiho, macnaha markhaati maa idinkaga dhigi lahaa nolosheeda wixii guriga hoosteeda ku jiro. May, gabadha aniga ma gumaysan. Xataa hadday sanad ila joogile, bil ila joogile, waaba dhihi lahayd gabadhaan waqti badan kula joogta wax xumaysa. Laakiin qof maalmo yar kula joogo, dadku markay isku cusub yihiin iyo markay muddo wada joogaan isku dareen, isku dhaqan ma noqdaan. Bas qofkii waa isdhex gasheen, waxaada rabi waxaad dhihi kartaa, war waxaa ma rabi. Qofka gabadhaan markay soo shaqo tegaysa ee guri usoo shaqo tegaysa, siday rabto iyadoo gurigaas kama helayso. Qofka loo shaqeynayana sidoo rabo asna qofkaas kama helayo. Adugu waxaaga inaad samaysato, qofkaasna gurigiisa suu ku dareemi lahaa keligiis markuu yahay kuma dareemayo guri islaameed. Markaad special shaqeynaysidna maba ku jirtaba. Waxay tiri gabadha bambasta ka bedelay tiri, oo bambasta walaali haddaan ku xitaa ka bedel gabadha, lacagta maxaan kugu siinaya? Soo gabadha maahayn cunto karis ilaa ma aada aqoonini, gabadha bis ii haayaan kuuriye, gabadhaas ii ilaaliyaa ku dhahaye, intaa aniga joogana gabadheeda anaaba haystee. Yaa ma wax xunbaa haddaan kuri bambasta ka bedel? Midda kale haddaan kuri ninkaaga, waxay tiri ninkaaga igu hordhahda. Ani horta ninkayga kuguma hordhigin, sistare, Ilaahay kama ada cabsan, beenaad sheegtay adaa hadda, laakiin malaayiin qofood hortooda ku dhahay adaa iscaayay. Anigu kumaba caayinba hadda, laakiin anigu kuma dhihin. Ilaahayna waa ogyaa ninkayga aan markaas wada joogna kuguma aanan dhihin. Been hayga sheegin. Beentana inaad ku raadiso israaqadaas beri waad ku guban doontaa, because gabar walaashaa ah oo hooyaa oo shalay aad gurigeeda aad joogtay oo aad ceesh maalmo yar aan wada joognay aan wadaagteen oo aan kir iyo kac aan ku kala tegin oo xumaan aan ku kala tegin. Haddaan isdagaali lahayn oo xumaan ku kala tegi lahayn, yes, waa isdhihi lahaa gabadhaha cuqdaday ku haysaa, laakiin xumaan kuma kala tegin. Beentaa maanta aniga iiga sheegaysa, isla beentaasoo kale hore iigu sheegtay, isla beentaas aa maanta dadka u sheegaysa, isla beentaasaa iiga tagta. Waxay ugu tiri aabaheeyaa lasoo dhejiyey, waa baxaya. Waxaa kuri abaaye, maadaama shaqeyna inta qobar raadsana xataa la joogaa iga diiday, waana iska baxday. Ma ku fasixino, lacagtaada soo kuma siin. Maxaa marka beenta iiga sheegay? Alaa kulli xaal, maxkamadda Ilaahay aan idinku wada sugeynaa adinka iyo ayadaba.
Raaga Cabdi ninka la yidhahday Qaali Ladan ninkeeda ahaa iyo Qaali Ladan labadaba igu yeedha, muhiim weeyaane, hoosta uga yeedha. Si fiican ila yaraha dhagaysta bal fiidiyoogan iyo gabadhani waxa ayna tusayso totally-ba. Wax yar ila yaraha fiiriya.
Gurigay camera ku xiran waa idi tusayaa. Qolkan waa qolka ay sheegaysa oo Raage ee dhehayso. Everywhere waa idi tusayaa. Halkaas maxaa ku xiran? Camera. Gabdhaha sharoota iskaga xiray because of cameradeeda leyray leedahay. Halkaas maxaa waaye? Waa fadhigeyga, waa fadhigeyga. Okay, gurigeyga fadhigiisa waa kanaa. Ma meel xiran baa? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Mujeedi gurigeyga inaa open yahay. Gabdhaha xagga fadhiyaa maraba inaa idi tuso. Okay, qolkaa idi tusaaya.
Waxa ayna tusaysaa gurigeeda jiifka, gurigeeda fadhiga iyo gurigeeda caadiba, complete ahaanba meel walbo gurigeeda ka mid ah inay ku xidhan tahay kaamerad. Su-aalo fara badan baa maskaxdeeda kusoo laalaabanaya ilaa iyo shalay markii aan arkay ilaa iyo maalinka maanta. Su-aalo fara badan oo aan isweydiinaya ayaa jira. Qaali Ladan halkaa iyo yaraha fadhiisi. Raaga Cabdi ninka la yidhahday Qaali Ladan ninkeeda ahaa, su-aal ayaan adiga ku weydiinayaa. Su-aashaasi oo ah: Raaga Cabdi ow, Qaali Ladan waa aad qabtaa oo qoyskeeda ayaad kasoo guursatay, waxaadna tiri gabadhan mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya. Miyayna aflagaado ku ahayn qoyskii Qaali Ladan dhalay iyo qabiilkii Qaali Ladan kasoo jeeday iyo raggii la dhashayba gabadhoodii markaad kaameerada ugu xidhayso qolka jiifka? Howdee way maxay ku imaanaysaa kaameerad qolkiina jiifka adiga iyo xaaskaaga inaad ku xidhaa? Kalsooni darrada heerkaa gaadhay maxay tahay? Maxaad uga shakisan tahay? Maxay ku timiday kaamerad inaad gabadhan aad ugu xidho qolkiina jiifka iyo qolka fadhigii? How bay ku timiday? Su-aalo fara badan bay dadkii Soomaaliya isweydiinayaan. Waay kalsooni darrada intaa la eg maqaali dhankeeda ka timiday oo adaan lagugu kalsoonayn oo gabdho kale inaad guriga la timaado, mise adiga ayaa gabadhan aflagaadada intaa la eg iyo jaa-ifada intaa la eg u geysta? Xaqu baa layidhi haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Masiiba ayaa waxa weeyaan, hawshu way fududayd markii hore, laakiin wax weyn buu soo saaray gabadhan yar ee miskiintaha ee cabanaysa. Inkastoo anigu iyada aaban khalad ka saaray gabadhaasoo nidhi meel aadan ku dareemaynin happy iyo nafis oo contractu idin dhex yaalay, dee waabaad ka tegi kartee. Waxaad Qaali Ladan uqaqabsateed u tiraado way hagaajin weyday iyo waxaas aaba khaladaba. Inkastoo saa ku idhi, waayo Meel haddii aad ka shaqaynayso oo aadan nafis ku dareemaynin, adiga xataa waxaan kugula talinayaa, fiidiyogan daawanaya, meesha aad ka shaqaynaysa waa gurigaaga labaad. Xasilooni ma dareemaysid oo maskaxdaadu ma fadhiisanayso inta aad ka shaqaynayso meel stress kugu furaysa oo aadan nafis ku dareemayn. Maanta haddii aad awooddo inaad iskaga tagto, iskaga tag, meel ka wanaagsanna tag. Waan hubaa inuu isbedel aada weyn oo positive nafsadaada uu ku imaanayo. Iskaga tag meesha aadan nafis ku dareemaynin. Gabadha halkaa ii dhig. Qaaliladan baa kuu timiday. Bal fiidiyogan Qaaliladan waxa ay leedahay isagana ila yaraha daawada.
Dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, bee maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego. Dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo level, isku level iyo isku shaqo. Qof kastaa shaqo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay. Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq maa mogta. Qofkan asaa wixiisa wato, wuu imaanaa.
Intaa ka badan ma dhagaysan karayo. Waa very very disgusting weyaan. Qaaliladan, shalay xaaladan marka aad ku sugnayd cid ku yasaysay ma ayna jirin. Hadallada qaarkoodna marka aad tahay qof magacle oo ummadda Soomaaliyeed ay ku xidhan tahay, waxaa wanaagsan inay xul kuu noqdaan. Waxaa mudnayd inaad tiraahdo isku size manihin, easy, ku dhibayaa, waan gaabanahay, gabadhuna waa ay dheer tahay, sababtaasaa keentay isku dharin anaan xidhanin, sababtaasaan u siin waay, easy. Ma aanan siinin sababtaa xagga Rabbi bay ka noqon weyday, easy. Laakiin yasitaanka intaa leeg iyo isku level manihin. Wax levelood ka sarreysa aniga iima muuqata adiga gabadhan. Keliyata waxaa ii muuqata inay iyaduna shaqaysanayso, adna aad shaqaysanayso. Adigu aad ku shaqaysanayso af Soomaaliya social media, iyaduna ay ku shaqaysanayso muruqeeda ay maalaysa, laakiin meel khaldan ay usoo shaqo doonatay oo qof aan mudnayn in loo shaqeeyo oo yacni ay usoo shaqo tagtay. Intaas keliya taa ii muuqata.